Bismillahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare ee federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha la caleemo saaraya ee Hirshabeelle, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, wufuudda dowladda dhexe, wufuudda maamul goboleedyada, ra-iisul wasaarayaashii hore, madaxda beesha caalamka ah iyo ambaasadarada iyo IGAD iyo UN-ka iyo EU iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya, dadka Soomaalida ahna dhegaysanaya iyo kuwana daawanaya, dhammaantiinba maalin wanaagsan. Marka hore waxaan jeclahay inaan mar kale ka tacsiyeyno si wada jira dhacdadii xumayd ee 14-kii Oktoobar ka dhacday isgoyska Soobe. Waxaan leenahay intii ku dhimatay ee gacanta ka xaqdarra dishay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha daaweeyo. Waxaan uga mahadnaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba iyo saaxiibada Soomaaliyeedaba sidii wanaagsanayd ee looga gurmaday. Weer cas baad xirateen, waa baroor diiqdeen, lacag baa ururiseen, dhakhaatiir baa soo dirteen, waa gurmateen, dareenkiinaa muujiseen, waa mahadsantihiin, waana waajib laydinka lahaa. Meel kastoo ay Soomaalidu joogtana saasay samaysay, hadday joogto Soomaaliya, hadday joogto gobollada deriska ah, hadday qurbad joogta tahay. Waa waxa soomaalinimadu tahay, waa ummadnimada dareenka isku keen xiran weeye. Waxaan rajaynaynaa hawshaasi in ay ka dhalato waddo aynu uga gudubno dadkan maalinbaa cadka ina goosanaya. Dadka waxaa samaynaya waa dad innagana ka mid ah, waa carruurteennii, wayna ku dhex nool yihiin, waa inala joogaan, innagaa gabbaad u ah. Waxaan rajaynaynaa maanta in ay ka soo baxaan meesha ay ku jiraan. Intaa ka bacdi waxaan jeclahay inaan dhaho hambalyo iyo bogaadin u diro madaxweynaha la caleemo saarayo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Madaxweyne, hambalyo. Hawl adag baa laga soo maray dhismaha maamul goboleedyada guud ahaan dalka. Safar dheer baa laga yimi. Waxaan jeclahay inaan midacsado meeshii laga yimi. 40 sano ku dhowaad baa laga joogaa markii Soomaalidu ay hoobad ka gashay, markii ciidamadoodii burbureen, markii hubku gacanta u soo galay, markii ugu dambaynna 27 sano ka hor ay dhacday maalinta loo yaqaana qabta ee jilbaha dhulka lagu dhuftay. 10 sano oo aan cidina magaca Soomaalida ku hadlin oo cidina meel aaday kabacdi 17-kii sano oo ugu dambaysay maalinba dhagax baa la rogay, meel fog baa laga yimi. Shan dowladood oo ay ugu dambayso dowladda hogaaminayo ra-iisul wasaare Khayre ayaa ka dhashay 17-kaa sano. Saddex dowladday ku dhalatay, waa Carta, waa Imbegati, waa Jabuuti kale ee labaad, iyo laba lagu doortay gudaha. In la yimaado Villa Soomaaliya oo laga howlgalo oo calan Soomaaliyeed laga taago waxay ahayd halgan adag oo meel dheer laga yimi oo dagaal dheer loo soo maray. Marka meesha aynu maanta joognaa maaha meel fudayd lagu yimi, waa 17 sano oo isbiirsi ah. Ma joogno meeshaynu rabna inaynu gaaro, waxaynu joognaa meel uu dhisan yahay qalfoofkii dowladda federaalka ah, maamul goboleedyadii ay dhisan yihiin, shuruuc ku meel gaar oo qabya aan leenahay, laakiin aynaan dhoweyn. Waxaa loo baahan yahay, maadaama qalfoofkii dhisan yahay, markaan xoogga in la saaro qalfoofka, in dhiig iyo dhacaan lagu shubo, in maamul goboleedyadu ay shaqeeyaan, in institutionadooda la dhiso, in iyaga xoogga la saaro. Dalkaana wuxuu ka dhismi karaa oo ka xoogsaan karaa haddii institutionadiisa iyo dowlad goboleedyada ay xoog leeyihiin. Dowlad goboleedyada waxaa laga rabaa inay adeeg fidiyaan oo bulshada geeyaan, inay amni sugaan, inay dadkooda u dhowaadaan, iyo weliba inay dhaadhiciyaan dowladnimada. Waxaa inoo dhisan qalfoofkii dowladdii sare, qalfoofkii dowlad goboleedyada, laakiin waxaa loo baahanya in loo gudbo golayaashii deegaanka oo ahaa kuwii dadka u dhowaa. Madaxweyneyaal, dadkiina idin soo doortay, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyadaan la hadlayaa, Idinla xisaabtamaya, iyaga ayaad u tihiin muraayadda aad isku eegaysaan, iyaga keliya ayaana idin ridi kara. Laakiin waxaa loo baahan yahay in hawsha wadajirka ah oo Soomaalidu ay leedahay wadajir ahaan looga shaqeeyo, si looga gaaro hawl oo looga wada hadlo amuuraha xasaasiga inoo hor yaalla oo ah dastuurka qabyada ah, qaybsashada khayraadka, ka gorgortanka awoodaha. Waa in la helaa dowlad goboleedyo dhisan oo xoog leh oo garan kara waxa laga hadlayo iyo waxa la isku hayo iyo meesha loo socdo. Dowlad goboleedka ku xoog weyn baa kuwaa loo baahan yahay. Soomaalida aynu rabnaa, dowladda federaalka Soomaalida aynu dhisanaynaa, waxay ku iman kartaa oo keliya sida inagu aynu rabno. Federaalku ma ahayn wax la iska doortay ama la iska hindisay, waxa ahayd wax ku timi ka maarmi waa. Markii shafka dhulka lagu dhuftay oo la kala tegey oo cidlo meel aaday, waxay noqotay waxa keliya oo laysugu iman karo. Kalsoonidii baa dhuntay, dadkii baa kala tegey. Waa isu keenidka dadka, waa isku kabkabiddii. Dowladda federaalku aan dhisaynaa waxaa loo baahan yahay inay ku dhisnaato isu tanaasul, isu damqasho, isu debcin, ismaqal, wada lahaansho baa loo baahan yahay. Waa waxaan wada leenahay. Ma dhismi karto dowlad cidi u caraysan tahay, cidina u sacabatumayso. Dowladda aan dhisanaynaa waxay noqon kartaa oo keliya mid la wadaago. Taa keliya ayaana noqon karta midda aynu ku gaaro mid ka fiican midda aynu haysanno ama midda aan higsanayno. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay wada hadal 28-ka bisha ah. Waxaan jeclahay waxa laysku hayo oo dhab ah oo ay tahay in laga wada hadlo, miiska la dhigo, laakiin waxa ka weynna la eego, waxa aan wada leenahay aan wada ilaalino, wada jir aan uga gudubno, waxaan isku hayno miiska. Waxaan filayaa hadalka waa dheereeyey. Waxaan ku dardaarmayaa oo keliya waxa weeye inaan wada hadal iyo wada jir iyo wada tashi iyo gacmo isqabsi aan uga gudubno. Ninkii Soomaaliga ahaa ee caqliga lahaa ee dardaarmay wuxuu yidhi: "Rag wadayo wadayo walaalow wuxuu ku dhama waayey Wiilwaal buu ahaa kaas." Waxaan filayaa inaan walaalowda iyo sharciga iyo soomaalinimada aan kuwada socno. Waa mahadsantiin, maalin wanaagsan dhammaantiinba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, ra-iisul wasaaraha iyo aqbalka ugu horeeyaan. Bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno xafladda caleemasaarka madaxweynaha Hirshabeelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare. Aada iyo aad ayaan aniga iyo wafdigii ka socday Puntland uga mahadnaqaynaa shacbiga reer Jowhar iyo Hirshabeellaba soo dhoweyntii wanaagsanayd, quruxda badnayd, walaaltinimo ayna soo dhoweeyeen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Runtii waa occasion wanaagsan, waa dowladnimadii Soomaaliyeed oo hore u socota. Doorashada Maxamed Cabdi Waare waxay ka tarjumaysaa federalismkii Soomaaliya oo socda oo hirgelaya. Waxaan rabaa inaan tilmaamo wax yar ka idhaahdo. In yar baan aqaan Maxamed Cabdi Waare, laakiin inta aan ka bartay waxaan aaminsanahay reer Hirshabeelle inay heleen hogaamiyihii u wanaagsanaa ay heli lahaayeen. Ha noqoto aqoon dowladnimo, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto khibrad, intaba waxaan isleeyahay maanta marxaladda ay marayso Hirshabeelle, socodka loo baahan yahay, taariikhda ay rabto inay yani ay marto, higsato, dariiqa dheer ay qaadayso, waxaan isleeyahay hogaamihii ka gudbin lahaa heshay, waana isidee. Waxaan rabaa sidoo kale marka inaan idhaahdo Maxamed la dardaarmaan idhaahdo, Maxamedow, mas-uuliyad waa kuu ducaynaynaa. Horta mas-uuliyaddu waxay u baahantay la duceeyey, meel isku hambalyeeyna. Marka mas-uuliyadda aad qaatay Allah kuu fududeeyo, waa kuu hambalyeynaynaa runtii, waana kuu ducaynaynaa. Waxaanu kuga dardaarmaynaa waxaa weeye dadka Hirshabeelle iyo Soomaaliya oo dhanba waxay soo mareen marxalad aada u dhib badan.
Tii hadda odayaasha ugu horreeyay ka sheekeynayeen dhibta badan iyo xanuunka badan waxaa ka gudbin karaan waxaa weeye oo xanuunkaas kaga bogsan karaan inay helaan dowladnimo wanaagsan, inay helaan wixii ay isku dayeen wax ka duwan oo ahayd cadaalad, inay helaan horumar. Dowladnimadu micno ma yeelanayso haddii aan baahida dadka laga jawaabin, haddii khidamaadka iyo serviceska dawliga ahi aysan awoodin dowladdu in ay siiso dadkeeda. Waxaan ugu horreeya cadaalad, waxaa ugu horreeya wanaag dowladnimo in dadka la baro oo la tuso weeye. Marka waxay la tahay maanta meesha khudbooyin hadal badan kama bannaana. Waxaan leeyahay hambalyo reer Shabeelle, madaxweynahana waxaan leeyahay guurayso insha Allah. Soomaaliya oo horumarta, Soomaaliya oo midowdo oo wada jirta oo qurux badan ayaan rajeynayna insha Allah. Waa mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Mudane ra-iisul wasaare, guddoomiyaha aqalka sare, saaxiibada madaxda dowlad goboleedyada, dhammaan inta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan u malaynayaa halkan saaka waxay mudan tahay in laga duceeyo, madaxweynaha la caleema saarayana loo duceeyo, isaga Ilaahay uu ka dhigo hogaamiye fiican inuu ka dhigo, dadkiisana baariyaal Ilaahay uga dhigo. Xaqiiq ahaan waxaan rabaa marka hore inta aanan gelin hambalyada iyo reer Shabeelle kelmadaan odhan lahaa, waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo 14-kii Oktoobar wixii dhacay ee isgoyska Soobe ka dhacay. Ma inagaga filan tahay baroordiiq iyo inaan tacsiyeyno iyo inaan oyno iyo inaan waddadii xaaqno iyo inaan guryihii dhisno? Waxaan is leeyahay waa maya. Wiil baa wuxuu arkay hooyadii oo mantagayso xanuunsanaysa, sanad kalena wuu arkay. Hooyaduna haweenkuwa walacaana walac bay ahayd. Wuxuu yidhi inta aabbahay joogo hooyadii sidaan bay xanuunsanaysa. Inta ay Shabaab joogaan sidaa unbaa dhacaysa, qaraxaasina joogtuu noqonayaa. Waxaan ka hadlaynaana waxa weeye doqonkii yidhi maxaa layga soo helayaa, berriba waan lumayaa. Waxay la tahay waxa inugu dhacay ma ahayn duufaan, ma ahayn dhulgariir, ma ahayn masiibo dabiici oo inugu dhacday. Waxa inugu dhacay waxay ahayd dhibaato ay geysteen canaasir nabadiida, munxarifiina, abaaliisa, shayaadiina oo mujtamaca ku dhex jiro dhibaatada ku haya. Hadda kiina taagdarana taageeranay. Waa mahadsantihin. Waxay u baahan tahay waxa dhacay inaynu ka cadhoonno marka hore. Qofku markuu cadhoodo waxbuu iska celin karaa, laakiin waxaad ogaataan ama aan dhiig bixinno ama aan xoolo ururinno ama aan samayno, berri waanu loogeynaa. Uurkutaallada waxay ku haraysaa qoyskii laga baxay, ciddii agoontooday, intayna kale caadi baan noqonaynaa. Waxaan samayn karnaa maxay tahay marka? Dowlad iyo shacabba waxaa inala gudboon aan gacmaha isqabsanno, aan dagaalanno, aan iska xorayno, aan soo qaqabanno, intaasaan isku raaci karnaa. Haddaynaan intaas yeelin, maalin walbana tacsi waa dhici, madaxaynu isa saari, sidii dhulgariirkeennu hoos foorsanaynaa, dhiyeg baan shubaynaa, waan tacsiyeynaynaa, calankaan hoos u dhigaynaa, maalin walba sidaasaan ku jiraynaa. Waxaan rabaa inay dowladda federaalka Iyo maamul dowlad goboleedyada iyo shacabka Soomaaliya intaba aan ku idhaahdo, waa fursad u baahan in gacan lagaga jawaabo ee uma baahna in hadal lagaga jawaabo. Intaa haddaan ka tago waan idhaahdo fursadda aynu gacmaha isqabsanaan dagaalano oo aan cadhoonna marka hore oo aan kaga daba tagno meeshay joogaan. Waxaan saaxiibkay Maxamed Cabdiwaare odhan lahaa, Ilaaha kugu xirtiro xilka maanta aad gacanta ku hayso. Xilka aad gacanta ku hayso waa xil culus, waxa maanta lagu dhiibay ee lagu caleema saarayo waana mas-uuliyad beri Ilahay horteeda lagugula xisaabtamayo. Dadka reer Hirshabeellena waxaan odhan lahaa, haddaydaan idinku idaacad la imanin oo aydaan la shaqaynin, waxba ma qaban karayo. Waxaa isaga intaa u dheer, Hirshabeelle iyo Jawhar Xamar 90 kilomitir bay u jirtaa. Looma baahna Maxaa Cabdiwaare inuu Xamar ka soo shaqo tago, waxaa loo baahanya Jawhar inuu dego oo ogaado inay caasimadii tahay. Safarka dambeen soo noqona waxaan ogaa Jawhar wax iska bedeleenoo guryo badan oo dowladdu leedahay jireenoo guryihii isna diyaasa ay dhisan yihiinoo wax iska bedeleen in la helo. Laakiin haddaa Xamar guri ka dhigato, Jawhar ma dhismayso. Idinkuna waxaad noqotaan shacab dhaganugul oo u dhaganugul madaxdooda. Xukuumadda federaalka waxaan iyadana odhan lahaa ra-iisul wasaaruhu ugu hor fadhiyo, ra-iisul wasaarow, Hirshabeelle waa statekii ugu dambeeyey, bal xisaabtanka kaliya wixii kale inoo dambeeye. Waxa Xamar gelaya ee la sheegayo ee dadeeqaha faraha badan annagu waaban ka fognaaye, waxaad ogaatay ceel cirfiid baa laysu fadhiisanaya haddii kale. Waxay u baahan tahay in la ababiyo, la gardaadiyo, la dhaqaajiyo, hore loo wado. Waxaan rabaa hal eray inaan ku darsado. Maalmahan waxaa aada u socsocda khilaafaad iyo maxay kan iyo waxaas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego horta in la wada hadlo ceeb maaha, waxbaa la kala daban, carab iyo laba qoys baa wax iska sheegi, laba carab iyo laba daan hadal baa iman doona, laakiin yaan la siyaasadayn, ha la wada hadlo. Ninkii odayga ahaa ee Midowga Yurub wakiilka Jimciyadda Qurbaanka ka dhexaysa wuxuu yidhi aan wada hadalla waan heshiina, soo maha? Wixii hadala la isku qabtay, wixii la isweydiiye ha laga wada hadlo, ha la isweydiiyo. Markaasaa waxaa la garan karaa maxaa sax, maxaa khaldan. Saxaafadda iyo wax badaanoo beenay sheegtana iska dayso. Xalay waxaan arkayay saxaafaday ku qoran tahay anigoo Abudabi jooga, hoteelkaa jooga lasoo qoray. Ilaa xad wuxuu odhan jiray ninba, dadku waxay odhan jireen beenta eber kama bilaabato, hadda beenta eber bay ka bilaabataa. Midda labaad, Ilaahay wuxuu leeyahy walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin calaa allaa tacdilu icdiluu buu leeyahay. Hadda Soomaaliduna waxay tidhaahdaa rag iska celiyo rabbi ka cabsan meel ma wada gasho. Baasha dacaayaddaa iyo waxa ay dadku aada isu farayaan waxay la tahay in la yareeyo oo qof waliba qofka kale uu Ilaahayna uga cabsado, waxa la sameeyana ay noqoto qof waliba ka kale inuu wanaagiisa inuu ka shaqeeyo. Dowladdu ha qaadato roolkeeda, isteydyadu ha qaateen, shacabku ha qaateen, hoos ha loo dhaadhiciyo, wax badanoo wadaagayna wada faraynaa kulligeen. Markaan sidaa lahay naftayda aan ugu horumarinayaa waxa aan farayo wanaaggaan sheegayo iyo kulligeenba. Madaxweyne Waare, ku-xigeenkiisa, guddoomiyihiisa baarlamaanka, reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Jawhar, guul baan idiin rajaynaynaa, waan idinku soo noqnoqon doonaa sidii uu walaalkii Cabdiweli sheegeen. Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee kululayd. Inaan usoo xiisoon doono marar badanna waan filaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Wixii shara Allah naga xijaabo. Mudanayaalay marweyn, marka hore waxaan horta salaamayaa madaxda ka soo qayb gashay xafladdan aada u qiimo badan oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, dhammaan madaxda dowlad goboleedyada saaxiibade, wasiirada iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada, sanitarada iyo inta kale oo dhan waa madaxa United Nationka iyo maaragtay beesha caalamka, ummadda Soomaaliyeed oo kale ka soo qayb gashay, aada iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaali mar weyn, marka ugu horreysa horta waa ka soo booday Maxamed Cabdi Waare, saaxiibkay, 26 sano ayaan isnaqaan. Dadkii aan Soomaaliya ka bixin oo ka soo cagagoobana waa nahay, waan soo wada khariifnay. Aad baana loogu baahan yahay dad soo khariifay meesha ay qabtaan oo shaqeeyaan. 92-dii, 3-dii, 4-tii ICRC markii dadku kala qaxay oo ummadda qofba meel tegey oo la kala cararay, geedaha hoostooda raashinka u geyn jiray nafaqada ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaan Ilaahay ka rajaynayaa hadda oo dhowr iyo labaatan sano, 25 sano ka soo wareegtay in uu weli u gada gurmayn doono ummaddiisa iyo ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda Hirshabeelle. Waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay u sahlo reer Hirshabeelle oo la shaqeeya. Aada iyo aad baa maaragtay aan u hubaa haddaad la shaqaysaan in Hirshabeelle uu noqon doono state iskaba maalin aan fogeyn. Waxaan hadalkay ugu soo gabagabaynayaa, waa waktiga waa gaaban yahay. Horta ayaantan xoogaa waa karkaraya, ii soo duceeya in Ilaahay iga dejiyo hawsha. Waxaad kaloo iigu ducaysaan in Ilaahay ahlu sunna ii dhaga fududeeyo ay igu soo biiraan, igu soo duceeyey. Waktigu waa gaaban yahay, waa gabaabsi. Soomaaliya midnimo, indhahaan isku aragtaan cadaawaha isaga eega, indhahaan isku aragtaan cadaawaha isaga eega. Waa 1947-dii baa nin gabay tegey, gabaygaa tegey. Wax badan baa absaan tegay intaynu isu taagnay, annagu murmaynay oo nafta isu keenaynay. War midnimo, midnimo, Soomaaliya midnimo, Soomaaliya midnimo. Ilaahay boggiina burcasa isu mariyo. Aada iyo aad baan u soo dhaweynayaa, aada iyo aad baan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ugu ducaynayaa. Maanta 70 jir baan waxaan wax badan laga aqbali doono. Maxamed Cabdi Waare, hambalyo mar labaad. Reer Hirshabeelle, hambalyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ra'iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare, golaha wasiirada, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, beesha caalamka iyo safiirada qaal nagu ah, ugaasyada iyo duubabka, dhammaan inta halkan timid oo muxtarimiinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan kelimaddeeda ku bilaabo dhibaatadii nagu dhacday 14-kii Oktoobar. Wax badan waa laga yidhi. Waxaan u malaynaya war badan oo laga yidhahdaa ma dhinna. Hal kelimo ayaan rabaa inaan ka idhaahdo. War wixii nagu dhacay waan aragnay, waxaa nalala damacsan yahana waan aragnay, waxa naloo qabana waan aragnay, waxa naloo diyaariyena waan aragnay. Annaga maxaa noo dana? Dadka reer Baydhabona way araaya mayning dange. Masaasaan shib ku niri oo aan baroordiiq iyo bustaan hoostooda ku galnaa, mase tala kalaa taal? Intaasaan uga baxa arrintaas. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga ballaaran oo wado.
Iyo guddoomiyaha aqalka sare iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo wakhtiga jira annagoo og noo muujiyey niyad wanaagsan oo aan ku dayanno oo aan iftiinsanno oo aan raacno. Taa macnaheedu ma aha in wada hadal aan loo baahnayn. Taa macnaheedu maaha qof walba dhibkiisa ha la aamuso. Taa macnaheedu waxa waaye wardan baa naga dhexaysee farqiga dhexdeenna intaan iska dhigno waxaana sugaa waa ognahay oo qaraxa oo gaajaah oo caafimaad darraah oo colaada, ma waxaasaa noo muhiimsan inaan xallinno mase inaan rag iska riixno oo aan isxusullayno ayaa noo dana? Waxaa annaga si gaara noogu ah farxad imaatinka uu noo yimid guddoomiyaha aqalka sare. Guddoomiye, waxaan la soconnaa doodii qaaliga ahayd oo ka dhacday golaha aqalka sare oo looga doodayay dowrka maamul goboleedyada oo dhammaystirkiisii Hirshabeelle ku soo dhammaaday. Waxaan dhegaysanay fikrado kala duwan oo senatarada qaaliga ah ay soo jeediyeen, qaar federaalka diidan, qaar taageersan, qaar fahamsan, qaaran fahamsanayn, qaar shaki ka qaba iyo kuwa ku adadag intaba. Mudane guddoomiye, dooddii meeshaas ka dhacday dhammaanteed dood wanaagsanay ahayd marka laga reebo laba arrimood. Kow, dastuurku ma jiro, dastuurku waa qabyo, lagu dhaqmi maa, arrintaasi nama qabato. Sababtu waxa waaye madaxweynaha jamhuuriyadda oo hadda noo maqan, Ilaahay nabad ha ku soo celiyo, dastuurkaasaa lagu doortay. Inta ka hoosaysana dastuurkaasaa lagu doortay. In la yidhaahdo dastuurkii ma jiro, haa waa qabyo, haa waxbaa ka dhiman, waxbaa la iska weydiin karaa, dastuurkii ma jiro, guddoomiye warkaas mar dambe yaanan maqlin. Arrinta labaad, waxaan qaadannay oo dastuurkaas ku qoran system federaala. Sidaan hore u sheegay, ha lagu kala fikrad duwanaado, laakiin guddoomiyow asagaa ah sharcigii waddanka, asagaan dhaqan gelinnay, asagaana lagu doortay. Federaal ma jiro, ayadana nama qabato. Federaalku ma fiicna, waa ka doodaynaa. Federaalku waa ku fududaannay, waa ka doodaynaa. Federaalku nama anfaco, waa ka doodaynaa. Laakiin federaal ma jiro intaan meesha fadhida oo prime ministerku hadda noogu weyn yahay, macnaheedu waxa waaye sharci darraan ku fadhinaa. Waxaan soo dhowaynaynaa doodda caafimaadka qabta oo dantu ku jirto oo arrintaa laga bilaabay. Waxaan diyaar u nahay inaan taageerno, ka qayb qaadanno, aqbalno meel alla meeshii dan la moodo oo iyadoo la wada joogo ciduna aysan gaar isu buurayn go'aan looga gaaro. Inta arrintaa laga gaaraa, dowladda Hirshabeelle oo ah yaraankii federaalka, curadkii waa fadhiyaa, cudubtiina waa fadhisaa. Waxaan annagu ballan qaadaynaa waxyaalaha federaalka qaladka laga fahmay waxaa ka mid a qofku hadduu ka tago maamul qabiilkiisu ku yar yahay oo maamul kala tago, xuquuqdiisii muwaadinnimo inuu halkaas uga soo tegaa.
Inuu maamulka kale gabbaad ku joogo, kafiil ku joogo, saaxiib ku joogo. Waxaan hortiinna ka sheegaynaa annagoo xaaladda waddanka og, xuquuqda muwaadinka Soomaaliga uu leeyahay, maamulkow doona ha ka yimaado, magaalo kasta ha ka yimaado, maamulka Hirshabeelle wuxuu u taagan yahay difaaciisa muwaadinka Soomaaliyeed. Qofkii isleh meeshaan laandheer kuma tihid, reer adoogaa ma joogo, waxaa kuu garaba sharciga, waxaa kuu garaba dastuurka, waxaa kuu garaba boliiska. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, annagu waxaan diyaar u nahay wixii tabarteenna inaan ku biirinno, la wadaagno ummadda Soomaaliyeed, maamulada deriska nala ah, kuwa xoogaa naga fog, fikraddeenna ku aadan Soomaalinimada. Waxaan ka mahad celinayaa sida walaaltinimada oo fikraddaas looga jawaabay, annagoo dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed hal waddan ah, hal dowlada, hal caasim.